الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay xajkii, siiba waxaynu ku jirnay arkaantii uu lahaa, waajibaadkii iyo sunnayaashiisii. Markaa sheekhu waxa uu inoo soo waday dawaafka oo arkaantii xajka ka mid ahaa iyo sunnayaashuu lahaa. Waxau yihi: wayarmulu, waa guclaynayaa, alrajulu ninkii, fi halaatha aluwali, saddexda wareegee hore waa guclaynayaa. Wayamshi fi larbaca alakhiira, afarta dambana waa soconayaa. Wayadtabicu, halkaa cududaha ayuu kuusan oo wuxuu hoosgelin markaa go-iisa. Wayabda-u, waa ku bilaabayaa, kullun mid kasta, bihi tawaafka ayuu ku bilaabay, cinda dukhuuli lmasjidi, masaajidka markuu soo galo, ilaa an yajada alimaama, imaamka inuu helo mooyaane, oo fii maktuubatin, maktuubo ku sugan inuu helo salaad farala mooyaane, aw yakhaafa, ama uu ka baqdo, fawta fardin, faralka tegidii, wa raatibatin mu'akadatin, iyo sunno raatibahoo la adkeeyey. Waliman daafa, ninkii dawaafayna waxaa loo sunneeyaa ragcata dawaafi, labada ragco ee dawaafka, wa gayruhaa, intaan sheegnay wax kaloo keyrkeedana ayadana waa la sunneeyaa. Waxaa sheekhu inoo waday sunnayaashii dawaafku lahaa. Waxau inoo sheegay inuu ka mid yahay dawaafkiisa inuu ku bilaabo dhagaxa madow taabashadiisa iyo inuu dhunkado. Waxaa kaloo sheekhu yidhi oo markaa isagana sunnihii ku xigaya: wa yarmula, wa an yarmula, inuu gucleeyo ayaa la sunneeya, alrajulu ninku, fi halaasi luwali, fi tawfaati halaasi luwali, dawaafyada ama shawdadka ama wareegyada saddexdaah ee u horeeya, haddii ay suurtagal tahay oo aanay markaa saxmadi aanay jirin, inuu gucleeyo ayaa la sunneeyaa. Arrintaa guclayntaana nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sameeyey, oo markii ay Madiina ka soo cumraysteen ayaa halkaasina Madiinana dee kaneeca iyo xumad iyo xanuuno badan baa lagu yaqaan. Ayay nimankii mushrikiinta ay yimaadeen Moxamed iyo asxaabtii, ayay yidhahdeen nimankii mushrikiinta Moxamed iyo asxaabtiisii oo ay xumaddii iyo kaneecadii Madiine baktiga ka soo dhigtay ayaa imanaya. Xagga markaa qeybta waqooyi Xijir Ismaaciilka ayaa ay markaa fadhiisteen. Markaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam loo waxyooday oo arrintaa loo sheegay. Dabeetana waxa uu asxaabtiisii u soo jeediyey inay markaa gucleeyaan oo si ay awooddooda ay u tusiyaan inay gucleeyaan. Markaa sida xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay tusinayaan, ramara rasuulahi min alxajari ila alxajari halaatan wamasha arbacan. Waxa uu gucleeyey isagoo dhagaxa ka bilaabaya, haddana dhagaxa markaa ku soo gebagabaynaya saddex wareeg, afarna markaa waa iska socday. Waxaa kaloo Abu Daawuud uu warinayaa markaa in rasuulka iyo asxaabtiisu ay Jicraano meesha la yidhaha ka soo cumraysteen, dabeetana beytka marka ay dawaabayeen ay gucleeyeen, weliba go-yaashoodana markaa halkaas ayay markaa hoosta ayay ka gashteen, oo taasina waxay tusinaysaa yacni qofku inuu markaa buuran yahay oo awood leeyahay ayay tusinaysaa. Intay halkaa markaa isku laabeene goyaasha gashteen bay dabeetana allah ku tuureenoo markaas ayay guclaynayeen. Markaasay yidhahdeen nimankii mushrikiinta ahaa: war maxaa loo lahaa markaa nimanka xumad baa markaa digada ka soo dhigtayoo waa baktiyayaan, maxaa loo lahaa? Sidii markaa khasaalka ama deerada ayaabay u faranfardaynayaan ayuu ordayaane. Imaamu Muslim waa xadiidkiisa ugu sugnaya: inamaa sacaa rasuulu llahi waramala bilbeyti liyuriya almushrikiina quwatahu, si uu u tusiyo mushrikiinta quwadiisa iyo awooddiisa daraaddeed ayuu sidaa u sameeyey. Markaa wayamshi fi larbaca alakhiira, afar dambe inuu socdo ayaa la sunneeyaa. Wayadabica, Waxaa kaloo la siiyaa jimabuurad bay odhan jireen culimmadu, inta go-a uu isku laabo inuu markaa halkaa dhexdiisana halkaa uu gashado, labadiisa markaa faraqna uu degtaa ku tuuro bidix ayaa iyaduna sunno ah. Hadda iminka dee xilliyada ay saxmaddu jiraan, haddii aad sidaa samayso oo aada go-i markaa halkaas intaad geliso isku laabto hala saarto, dee markiiba saxmaddaa intay markaa suxulkaagii markaa iyo kirigladii kala qaado ayaa go-i markaa uu kaa dhacayaayoo la waayaya. Sidaa daraaddeed hadda jeeni qaarun ayuunbay markaa dadku sameeyaanoo way jeeni qaataanoo garabkaa midig ayuunbay muujiyaan. Wa yabda waa in yabda inuu ku bilaabo ayaa la sunneeyaa kullun mid kasta oo markaa ninkii iyo haweenaydii iyo bihi dawaafka inuu ku bilaabo ayaa la sunneeyay cinda dukhuuli lmasjidi, masjidka marka uu soo galo inuu ku bilaabo ayaa markaa la sunneeya dawaafkii. Oo waadaynu soo maraynay masalada ku saabsan taxiyatu lmasjid alxaraam inay dawaafka tahay, waana sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ana awala shayin bada'a bihi xiina qadima Maka anhu tawada'a uma taafa bilbeyti. Wixii ugu horreeyey ee uu ku bilaabay nebigu markuu Maka soo galay waa weysaystay, kadibna beytka ayuu dawaafay. Ilaa an yajida maradaanu haddaba dawaafka ku bilaabayn buu sheekhu inoo sheego, wuxuu yidhi ilaa an yajida alimaama, inuu imaamkii helo oo fii maktuubatin salaad maktuuba farala ku sugan ama iyadoo la aqiimay mooyaane, dee dawaafi maayo markaa jamacaasuu gelayaa. Aw yakhaafa fawta fardin, ama salaad farala inay ka tagto ayaabuu ka baqanayaa. Masaajidkii wuxuu soo galay iyadoo masalan duhurkii ama casarkii wax yari ka hadhan yihiin, hortu markaa faralkaa tegaya ha iska tukado, kadibna ha dawaafo. Aw raatibatin mu'akadatin, ama raatiba mu'akadaahoo dee waxaba weeye waa salaadii subaxoo sunnaheedii ka horreeyey haddii uu dawaafka bilaabo ayaa dhaafaya. Markaa horta sunnaha raatibada ha tukado, kadib marka deetana salaada la tukado, hadday markaa salaadu subaxoo kala tahay ama markuu raatibada tukado dabadi ha dawaafo, oo markaa kuwaas ayuu ku bilaabaya, dawaafka ku bilaabi maayo. Wa ragcata dawaafi wa yusanu liman daafa, ciddii dawaaftay waxaa loo sunneeyaa, waliman daafa, ciddii dawaaftay waxaa loo sunneeyaa ragcata dawaafi, dawaafka labadiisii ragcadood ee dawaafka dabadii la tukan jiray ayaa markaa la sunneeyaa. Waana ta Ilaahay leeyahy wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waxaa ka yeelataan maqaam Ibraahim meel aa ku tukataan. Maqaam Ibraahimna waa halka iminka yacnii quraaradda yar ee dhalaasho ay tahay oo markaa uu ku yaallo dhagaxii ayaa markaa halkaa quraaradaa ka muuqanaya uu Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey uu ku taagnaaye markaa cagihiisii ay ka sii muuqdaan. Wax markaa baraka uu leeyahaye iskuma masax la ysku masaxaa ma jiro. Asalkeedabana yacnii ruknulyamaanigaasoo la taabto iyo xajulaskaasoo la taabto oo la salaamo mooyaane meelo kale oo la taabtaabto ama la ysku masaxaa ma jirto. Waana sida xadiidka Imaamu Muslim, markuu dawaafkii dhameeyey nebigu wuxuu u kacay xagga maqaami Ibraahim, dabeetana wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, dabeetana halkaas ayuu laba ragcadood ku tukaday. Wa gayruhaa, waxa aan soo sheegnay kayrkeedna ayadana markaa waa la sunneeyaa, oo sunnayaashu intanu kuma ekee waa badan yihiin. Wa waajibaatuhu, xajka haddaba waajibaadkiisu, wahiya waajibaadkuna maa yutraku maa yajibu, waa wuxuu ka waajiba bitarki tegitaankiisa alfidyatu, fidya ay ka waajibayse, alixraamu min almiiqaat, waa ka xarmashada miiqaadka laga xarmado. Waalmabiitu layaali minan, waa baryidda hoyashada habeenada Mina, Mina loo hoydo. Wa leylata Musdelifa, iyo habeenka Musdelifa in ayana Musdelife loo hoydo, ilaa lirucaati, kuwii xoola raaca ahaa, iyo waalistiqaayati, waraabinta kuwii ehelka u ahaa mooyaane. Wa tawaafu lwidaaci ayaa isaguna waajibaadka ka mid a, ilaa lixaydin, gabadha xaydla mooyaane, oo makiyin, qof reer Makaa mooyaane. Waaramlu, kugaanida ayaa markaa iyana la suneeya bimaa yusamaa xajaran. Waramyu, waajibaadkii waxaa ka mid ah isagana ramyigii iyo tuurashadii la tuuranaya bimaa yusamaa xajaran, wax dhagax lagu magacaabo, walow min caqiiqin bilowrin baha ka ahaado, wa xadiidin iyo xadiid, qabla istikhraaji xajari minhu, intaan dhagaxa lagaga soo saarin Bilcilaaji, farsamayn intaan laga soo saarin. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa waajibaatuhu, xajka waajibaadkiisu, wa hiya waajibaadna maa yajibu bitarkihi alfidya, waa waxaa ka tegitaankiisa fidyo iyo wax in la qalaa ay ka waajibto. Waa meesha qura ee shaaficiyadu ay waajib iyo faral ama waajib iyo rugni ay ku kala saaraan. Hore ayaynu u soo marnay faraa'idda xajka ama arkaantiisa, waxayd ixraamka, wuquufka Carafo, dawaafu lifaada, sacyi iyo isaalatu shacr. Afartaasi waxay ahaayeen arkaantiisii ayay ahaayeen, oo macnaheedu waxa weeye waa shane, haddii mid kamida uu ka tegay xajkiisi ma dhammaystirmayo. Hadday Carafi dhaafto horta xajba uma jiro, inta kalena ilaa inta uu la imanayo muxrim ayuu ahaanayaa. Waajibaadkuna waa kuwanoo xajkii waxba uma noqdo, laakiin qofka fidya ayuunbaa lagu yeelanaya iyo wax inuu qalo. Marka wuxuu alixraam min almiiqaat, mid waxa weeye ka xarmashada oo qofku ka xarmado miiqaadka. Sidaynu arki doonno, waxaa jira jiho kasta oo laga imanayo waxay leedahay meel miiqaad la yidhaahdo oo laga xarmado, laga xidho. Qofkii markaa aafaaqi ahaa ee jihooyinka ka yimi waa inuu halkaa mixraa miiqaadka waa inuu ka xarmadaa. Haddii uu iska dhaafo oo uu markaa meel ka sokaysa ka xarmado, dhiig ayaa ku waajibaya haddii aanu u noqonin intaanu wax camala bilaabin, haddii aanu u noqonin. Taasi waa mid. Waalmabiitu layaaliya minan, waxaa kaloo iyana waajibaadka ka mid a baryidda iyo hooyashada habeenada Mina, in Mina la baryo. Meeshaa Mina la yidhaahdo oo iyana dhul dee xadkiisa la yaqaano ah, ciddii aanu ka buuxsamin, dad badan buu imika ka buuxsamayo, Soomaalida oo kale imika Musdelifaa la dejiya habeenada Mino oo Mini way buuxsantaa. Markaa qofkii aanu dee ka buuxsamayna halka u soo xigta ayuunbaa markaa Mino u noqonaysaa, leannu masaajidku hadduu inaga buuxsado bannaankiisa ayaynu ku tukanaynaa. Markaa habeenada Mina waa saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya dhagax tuuradka. Halkaa markaa in loo hoydo ayana waajibaadka ayay ka mid taho, habeenka intiisa badan qofku uu joogo. Haddii aanu dee maalinta labaad bixinoo, hadduu maalinta labaad ka soo baxana laba habeenunbuu baryaya, haddii kaloo maalinta markaa gabarkeeda ugu dhacana saddex habeen buu baryaya. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma caleyhi, waa ka Ilaahay leeya. Wa laylata Musdalifa, walmabiitu laylata Musdalifa, habeenka Musdelifo ee 10aad ee Carafo laga soo noqdo ayana Muzdalifa uu hooyashadeedu walow niska dambe saacad ka mida oo markaa qofka ha jooge, ayana waajibaadka xajka ayay markaa ka mid tahay. Waa sidii Nebigu sala allahu alay wasalam sameeyey. Haddaba wuxuu inoo sheegayaa qolyo cudurdaar lahoo mabiidka Muzdalifa habeenka laga dhaafay oo ilaa lirucaati, ila almabiita lirucaati, dadka xoola raacatada ah. Dee hadda malaa wax xoola raacatayayba meesha ma tagaanoo ma joogaane, xilligaa hore dadkii xoola raacatada ahaa ayaga dee xoolahoodii bay markaa xaraynayaan ay kaxaynayaanoo Muzdalifa markaa may joogi karaynoo waa laga dhaafay. Wa ahli siqaaya, siqaayada ehelkeedii beryaha hore dee ceelka Zamzam oo markaa masaajidka halkan iminka saaxaadka bannaan ku yaalla ayaa markaa biyaha laga dhaamin jiray, dabeetana dadka ayaa la waraabin jiray oo saaqeeda ayaa loogu shubi jiray. Ahlu jaahiliyadiina markaa waxay ku faanaan oo yacni camal weyna bay haysteen, ajcaltum siqaayata alxaaji wa cibaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi, sida markaa aayadda qur-aankaaba Ilaahay uu ku lahaa. Cabbaas baana markaas arrintaa markaas hayey. Waxaanu markaa tilmaamayaa xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan Abu Daawuud iyo ana nabiya arkhasa liruucaa'i libili, geela kuwii raacayay waa u ruqseeyey, fi lbaytuutati yarmuuna yowma anaxr uma yarmuuna algad. Yacni waa u ruqseeye markaa baryidda ah oo maalinta yowma naxriga umay markaa buurtii ay tuuranayaan. Ama rakhasa lirucaati lebeli an yatruku lmabiita biminan, wuxuu u ruqseeyey kuwa geeljiraha ah inay markaa mabiidkaa iskaga tagaan Mina. Rakhasa nabiyu lilcabaas radia allahu canhu an yabiita bimaka layaliya minan liajli siqaaya.
Siqaayada markaa daraaddeed iyo waraabinta ayaa markaa looga dhaafay mabiidkaa. Wuxu uhi sheekhu waa tawaafu lwadaac, dawaafa la yidhaha tawaafu lwadaaca ee acmaasha lagu soo gebagabeeyo ayaa isaguna ka mida waajibaadka. Waayo xadiidka saxiixa imaam Muslim warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yanfiranna axadun, midna yuu bixin, xataa yakuuna aakhiru cahdii bilbeyt, ilaa markaa cahdigiisa iyo wakhtigiisa ugu dambeeya beytka uu noqdo oo markaa uu Kacbada uu dawaafo. Ilaa lixaa'idin, gabadha iyadoo xaa'idada ahee caadada la mooyaane, oo taa iyada ku waajibi maayo. Dawaafiga dawaafurifaadaha la yidhaha isagu ka dhici maayo, oo wailowba ilo waa inay dawaaftaa, xataa haddii ay dee waktigii xajsigii daa'irada iyo xilligay baxaysay hadduu ka soo gaadho, waxay dhahaan culimmadu shardigaa tahaaradu waa ka dhacayaayo, markaa waa iska dawaafaysaa bay yidhahdaan. Laakiin kani waa kaa dambe ee dawaafulwidaaca la yidhaahdo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wuxuu tilmaamaya: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyt, dadka waxaa la baray in cahdigooda iyo waktigooda ugu dambeeya ee ay ka sii baxayaan beytko ay dawaafaanu noqdo, ilaa annahu khufifa cala almar'ati alxaa'id, laakiin waa laga khafiifiyey gabadha xaa'idada ee caadada leh. Ow makiyin, ama qof reer Maka ah oo Maka aan ka tegin xajkiisa dabadi. Mar haddii uu markaa reer Maka yahay dawaafulwidaac laguma leh. Hadduu aafaaqi yahay uu meelaha dabadda ka yimi, laakiin Maka inuu sii joogo uu niyeeyeyna, ayana wax dawaafulwidaaca oo uu la imanaya ma jiro. Waramyu, waxaa kaloo ayana waajibaadka xagga xajka ka mida tuurashada buuraha la tuuranayo maalinta yooma naxriga, maalinta 10aad. Jamratulcaqaba oo keliya ayaa 7 dhagax lagu tuurtaa. Maalmaha ayaamu tashriiqana saddexda buuroodba waa laysu maraa. Markaa waajibaadka ayay ka mid yihiin. Bimaa shay ayuu ku tuuri yusamaa xajaran, dhagax lagu magacaabi, walow min caqiiqin, caqiiqba ha ka ado. Caqiiqu waa dhagaxyadan qiimaha leh oo weliba cas, had iyo goorale fusuusan fargallada iyo ayaa laga sameeyaayoo Yaman iyo meelaha sawaaxisha ayaa laga helaa caqiiqa. Walow min caqiiq wa bilowrin, bilowrba ha ahaado. Bilowrkuna isaguna waa dhagax yacnii cad oo aada u shafaafahoo sida quraardahoo kale ah, ama yacni nooc quraardaha ka midaba waa la yidhaahdaa. Wa xadiidin, iyo xadiidba ha ahaado, qabla istikhraaji xajari minhu bilcilaaj, intaan dhagaxa laga soo saarin ee aan cilaaj iyo farsamayn iyo dhalaalin, kaana iyadana waa lagu tuuri karaa. Xadiidka ilan dhagaxyaal baa laga soo saaraa, dhagaxyaashaasaa markaa la dhalaaliyaa oo markaa la kala farseeya, wixii khabadkiisa iyo mawaadda kalena laga saaraa, wixii xadiidana markaa gaar baa laga dhigaayo, dee xadiidkan aynu arkayna ayaa laga soo saaraa. Haddaba intaa uu isku jiro ee uu khaamka yahay ee aan xadiidkii saafigaa laga samaynin ee dhagxaantiisa iyo ciiddiisa iyo wixiisa ay ku jiraan, yacni waa lagu tuuri karaa. Laakiin marka xadiid khaasa laga dhigo, dee in yaroo markaa xadiid, in yaroo masalan garaa'idahoo kale ama faliil yaroo garaa'ida kuma tuuri kartid markaa, ila wax dhagaxi kuma jira, markaa xadiid sooca buu noqday. Waxaana markaa xadiidka ku sugan uu warinaya Nasaa-i Ibnu Maajah iyo nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu dhagaxyaal yaryaroo kuwa finiinka oo kale soo qabtay ayuu wuxuuhi: bimithli haulaai farmu, bimithli kuwaasoo kale, calaykum bixasa alkhadbi aladii yurmaa bih, yacni dhagxaantaa yaree finiinka laazima, kuwaasoo kalena ku tuurta, quluwiga iyo xadgudubkana iska ilaaliya buuhi. Xataa dhagaxa yar inay quluwi ku samaysaan intaa laydin yidhi uun sameeya, laakiin wax ka waaweyn qaar baa marya tuurayo, qaar baa kaba tuurayo, qaar baa wax waaweyn tuurayo, leannu shaydaan baa meesha taaganoo ay isleeyihiin waa ku rajminaysaan. Waxaasina wax jira maaha. Wa sunanuhu, sunnayaashiisuna talbiyatun waa talbiyo iyo labayka inuu qofku markaa talbiyada akhriyo, wa jamcun iyo kulmin uu ku kulmiyo habeenkiiyo maalintii, liman waqafa nahaaran, qofkii maalin istaagay Carafa inuu habeenkiiyo maalintii ku kulmiyo, wa tawaafu quduumin, dawaafkana tawaafulquduumka, wa shiddatu sacyin iyo sacya waxoogay orod markaa daran, bayna almiilayni, labada markaa tiir dhexdooda, wa fii batni muxasir iyo batni muxasir.
Walaqsaalu maydhiyaalkii ayaa iyadana la sunneeya. Waalkhutabu lmasnuunatu, khudbooyinka markaa la sunneeyebaa iyana la sunneeya. Wahiya arbacun wa afar. Yowma saabic bimaka, maalinta toddobaad Maka ayuu uga khudbaday. Wa yowma Carafana binamira ayuu uga khudbaday. Wa yowma naxri, iyo maalinta markaas dhuundhowga ama ciidda. Wa yowma anafari alawali biminan, iyo maalinta bixidda hore oo Mina ayuu markaa uga akrinaya. Wa kulluhaa dhammaanteedna furaadaa waa mid mid. Wa bacda salaati weeye ila alatii binamira, ta Namira mooyaane. Fa qablahaa waa salaada ka hor weeye khudbataani, iyaduna waa laba khudbadood. Waxaa sheekuu leeyahay raxima llahu tacaala: wa sunanuhu, xajka sunnayaashiisu waa talbiyatun, talbiya inuu markaa qofku akhriyo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Taas ayuu akhrinayaa sida markaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Weliba inuu aada iyo alxaad u badsado ayaa la sunneeya. Ilaa maalinta 10aad marka jamratulcaqaba la tuuranayana talbiyada ayaa soconaysa. Wa jamcun, waxaa kaloo iyadana la sunneeyaa isugeyn, habeenka iyo maalinta inuu isugeeyo ku kulmiyo Carafo, liman waqafa nahaaran, ciddii maalin istaagay. Qofku wakhtiga Carafo waxaynu nidhi wuxuu ka bilaabmaa gelinka dambe maalinta sagaalaad ilaa salaada subax ee maalinta 10aad ayuu wakhtiga Carafo uu joogaa. Haddaba qofku hadduu maalintii istaago, gelinkaa dambe uu istaago, cadceedoon dhicin inaanu ka rawixin ee cadceedun Carafo ay ugu dhacdo oo habeenkii iyo maalintiiba uu ku kulmiyo Carafo ayaa markaa sunno ah. Shaaficiyadu waa sunno ayay qabaan. Haddii aad markaa casarka iskaga carowdana cadceedoon dhicin subax xajkaagii waxba kaa noqon maayo bay qabaan. Laakiin Xanaabilada oo kale ayaa waajibinaysa waajibaadka xajka ku daraya oo qofku hadduu noqdo intaan markaa cadceedu dhicin dhiig ayaa ku waajibaya, neef inuu qala ayay qabaan. Markaa khuruujan min khilaafi man awjabahu bay leeyihin, innagoo ka baxayna khilaafka cidda arrintaa waajibisay. Wa dawaafu quduumi, nebiguna markaas ayuu ka soo baxay cadceeddu ay dhacday. Dadkana sidaasaa la isugu hortaagaayo, yacni boodhan waaweyn oo yacni ayay leedahay, halkaasaa laysa soo tubaayo. Marka ay cadceeddu markaa ay dhacdo ayaa markaa gaadhi iyo dadba lasoo dhaqaajiya, lasoo butaaca. Wa dawaafu quduumin, dawaafka la yidhaha dawaafulquduumka ayaa isaguna la sunneeyaa. Taxiyatulbeyt weeye, sida taxiyatulmasjidkii oo kale ayaa markaa la sunneeyaa. Dawaafulquduumna waxaa lahun xaajiga isagu mufridka ahee xaj qudha xidhan ama qaarinka ahee labadaba wada xidhan, makana soo galay wuquufka Carafo ka hor ayaa yeelanaya dawaafulquduumka. Laakiin mutamaticu isagu dawaafulquduum ma leh, li'annahu marka uu galaba dawaafkii cumrada ayuu isagu bilaabayaa. Ee labada qaarinka, yani mufridka iyo qaarinka unbaa dawaafulquduumka yeesha. Wa shiddatu sacyin, waxaa la sunneeyaa sacyiya waxoogay orod daran, waxoogay inuu markaa yar ordo bayna almiilayni, labada tiir ee cagaaran. Waxa weeye markaa sacyiga dawaafka uu dhammeeyo ee Safiya Marwo dhexdooda markaas uu socdo, markaasaa waxaa jiray meel ay waxoogay orday, meel yaroo waadiga markaa ama toga markaa dhexdiisa ahayd labada buurood dhexdooda, oo markay buurtaas ama buushay ay ka soo degtay ayay waxoogay carartay. Markaasay dabeetana haddana markay laagtii yareed ka tallowday ayay socotay. Halkiibaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sunneeyey intaa in la cararo. Markaasaa waxaa loo sameeyey calaamado. Xilliyadaa hore tiirar baa ka taagnaan jiray. Miileynku imika waa laba camuud bay ahayn, laba tiir bay ahaayeen, oo weliba ka xagga safaxiga ilaa lix, yacni waxay odhan jireen dhudhun intaan la gaadhin ayaa markaa la bilaabayaayo xaggaasaa loo yargeliyey. Xilliyada bayna alcalamayn alakhdarayn mararka qaarkood calanna ayaa ka taagnaa, xilliyada qaarkood qindiileyn, yacni tirigyo oo ayaa laga lulay. Beri dhexdii ahayd yacni mida waxay lahayd khad bay lahayd, buluuga ayay lahayd. Iminka laakiin laambado markaa waaweyn oo isku xidhan oo soo foorara oo markaa green ah ayaa ku xidhan intaa.
Markaad soo gaadho dusheedoo dhammi waa gariino, intaasaa dabeetana la yar ordaya. Markaad ka baxdana caadi baa la isaga soconaya, dadkao dhan baa la wada arkaya. Marka wa shiddatu sacyin bayna almiilayni, labadaa markaa tiir ee cagaaran dhexdooda. Markii hore midna rugniga masaajid ku ahaa, midna Daaru Cabaas ku lahaa meesha, yacni dhinaceeda ayay ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana markaa sacyigaa sameeyey isagoo markaa halkaa xasuusanaya. Wa shiddatu sacyi fii batni Muxasir, waxaa kaloo la sunneeyaa wa shiddatu sacyi, waxoogay orod daran, fii batni waadi Muxasir, waadiga la yidhaha Waadi Muxasir, in ayadana waxoogay waa marka laga yimaado Carafo, Musdelifo la soo gaadho, halkaa ayadana markaa inuu waxoogay ordo ayaa iyana la sunneeyaa, sidii nebigu xataa ataa batna Muxasir faxaraka qaliilan, markaa waxoogay. Inkastoo iminka dee aan laba garanayninba oo dhulkii dee inta la isku wada simay oo wada laami laga dhigay iyo wada kubri, dadka qaar baaba yidhaahdaa mustashfa min alwaadi, meesha cusbitaalkaasi ku yaalla halka Soomaalidaba la dejiyo ba weeyaanba Waadi Muxasirku. Walaqsaalu, aqsaashii iyo markaa maydhiyaalkii ayaa la sunneeyaa xajka la sunneeyey aynu markaa tahaaro ku soo marnay. Waalkhutabu lmasnuuna, khudbooyinkii sunno ahaayee xajka dhexdiisa la sunneeyey ayaa iyana la sunneeyaa inuu akhriyo. Wahiya arbacun, waa afar. Cidda akhriyaysaana dee waa imaamka muslimiinta ama ciddii markaa xajka u xil saaran. Iminka hadiyo gooraale dee markaa lasii baxayana ee maalinta Jumce ugu dambaysa unbaa markaa imaamka xaramku uu dadka markaa sii dardaara. Maalinta markaa Carafana masjidka weyne Namira ee badhna markaa Carafo yahay, badhna ka baxsan yahay, ayuu muftiga markaa Sacuudigu isaga ayaa markaa khudbadda akhriya. Labadaasunbaa inta ugu badan la arka. Yowma saabic bimaka, maalinta sagaalaad Maka ayuu khudbad ka akrin imaamku ama ciddii markaa u xil saarani. Wa yowma Carafa binamira, maalinta Carafana Namira ayuu ka khudbadaynayaa. Namira iminka masaajid weyn baa ku yaalla oo yacni aada u dheer, markaa ilaa halkan ilaa saldhiggaa iminka weyn oo kale isu kala jira, oo qaybina markaa ay Carafo ka baxsantahay, qaybina ay Carafo tahay. Wa yowma naxri, maalinta 10aad ee ayana yowma naxriga ciiddana dee Masjid Xaraamka ayuu markaa ka khudbadaynayaa. Wa yowma anafari alawal, maalinta bixidda koowaad, maalinta ay ayaamu tashriiqu laba yihiin ee 12 Dilxija ay tahay, maalintana biminan ayuu markaa ka khudbad akrinaya. Wa kulluhaa, khudbadaha dhammaantood, furaadaa, waa mid mid, waa hal hal. Wa bacda salaati, waana inta salaada laga baxay, ila alatii binamira, khudbadda maalinta sagaalaad Namira uu ka akhriyaya imaamku mooyaane. Fa qablahaa, salaada way ka horraysaa. Wa hiya khudbataani, waana laba khudbadoodoo markaas ayuunbaa uu dhammeeyunbaa la adimaa lana aqiimaayo la tukadaa markuu labada khudbadood uu dhammeeyo. Waxaanu markaa dee ku barayaa sida uu inoo sheegi doono wixii markaa loo baahnaa. Waxaa kaloo sunnaa buu yidhi wa an yaxliqa arajulu, ninkii inuu xiiro madaxa, wa yuqasira kayruhu, kayrkiina haweenaydii iyo lababkiiyana inay gaabiyaan ayaa la sunneeya. Wa an yucallimahu, inuu baraa la sunneeya, fii kulli khudbatin, khudbo kasta, maa amaamahu, waxa ka horreeya, min almanaasiki, acmaala ayuu imaamku barayaa. Madaxa in tin laga jaraa, aynu nidhi Shaaficiyadu saddex tin iyo waxii ka sii badan weeye, waxay ka mid ahayd ayadu arkaanta ayay ka mid ahayd oo waisaalatu shacarin ayay ahayd. Tanna sunnayaasha ka midna waxa weeye inuu ninkiina wada xiirtuu dhukurto, wayuqasira kayruhu, dumarkuna ay gaabiyaan iyo markaa labeebkayo ayaa la sunneeyaa. Ninkana waxa u fiican xiiridda iyo dhukuridda, waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nabigeenu sala allahu alay slam: "Allama arxam ilmuxalliqiina", Ilaahay ow kuwa xiirta u naxariiso, yaa Rasuulahi kuwa gaabiyana. Markaasuu Ilaahu kuwa xiirta u naxariiso, yaa Rasuulahi kuwa gaabiyana, Ilaahu kuwa naxariiso, kuwa gaabiya xiiro u naxariiso. Markii saddexaad buli walmuqasiriin, iyo kuwa gaabiya. Marka waxay yidhahdaan haddii qofka ay isugu dhowdahay ood mutamaticna tahay, cumrada inaad gaabsataa wanaagsan, xajkana inaad dhukurato ayaa wanaagsan. Haddii aad cumrada dhukurato adhowto xaji waxaad xiirtaba waxo yar udhaxeeyaan inaanad helin ayaa laga yaabaa.
Wa an yucallimahu inuu bara ayaa wayucallimuhum wa an yucallimahum inuu bara la sunneeya khadiibku fii kulli khudbatin, khudbo kasta, maa bayna aydiihim min almanaasik, waxaa ka horreeya manaasiga. Maalinta toddobaad dee bixiddii iyo arrimaha xajka o dhan buu uga warrami. Maalinta Carafa iyadana arrimahaasubuu markaa uga warrami. Maalinta yowma naxriga dee arrimihii markaas la xidhiidhay buu uga warrami. Yowma anafari alawali biminan, maalinta Mina laga soo baxaya bixidda hore ee maalinta iyadana 12aadna ayana dee bixidda iyo inaanu gobolku ugu dhicin yahay wixii looga baahnaa ayuu markaa uga warramaya. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.